Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan. Halkani waa xarunta telefishinku uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, waxaana idinla socodsiinayaa war wixii deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka naga soo gaadhay. Qodobada wararkeenna ugu waaweyna waxaa ka mid a: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaha ayaa waxaa loo dhaariyey xilkii madaxweynenimo ee dalkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka kalluumaysiga oo muddo hor yaallay golahaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiyaha dalkani Soomaaliya. Guddida difaaca maamul goboleedka Puntlandna waxa ay beeniyeen ciidamo ka tirsan Puntland oo u goostay Somaliland. Ma og tahay daawadayaal in saacadaha badan ee la shaqeeyo ay sababaan xanuuno? Taasi waa warbixin xiiso badan oo aad kaga bogan doonto intuu warkeennu socdo. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.